Waxaa hakadu ku yimid wadahadal la filayay in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka. Shirkan oo dowladda federaalku ay sheegtay inuu dib u dhacay ayaa dhanka kale maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in marka hore ciidanka dowladda federaalku ay geysay gobolka Gedo laga saaro ka hor wadahadallada, iyagoo sheegaya in arrintaas ay qayb ka ahayd waxyaabihii ay ku heshiiyeen shirkii Dhuusamareeb 2. Haddaba arrintan ayaanu ka waraysanay wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo u warramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato.
Dhuusamareeb 2 markii ay dhammaatay ee lasoo kala tegay, 15-ka beri lagu ballamay in lasugu soo noqdo, khudbadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku jiray in gacmaha hoos loo dhaqo oo heshiisyo hoose ay jireen. Wixii lagu heshiiyey ay ahayd 15-ka beri in hawsha lasii wado, ciidamada Gedo laga saaro, hordhaca hore la saaro, qaybaha kale lagu xijiyo. 15-ka beri marka lasoo socdo in howlo badan la dhameeyo. Howlihii oo dhan waa looga baxay, wax hagaagay ma jiro, wax sii xumaaday oo hawshii dowladda oo laftigeeda wax sii waxaysmay. Arrimahan hadda laleeyahay haddaan usoo galo aad weydiisay shuruudaha lagu xidhay, dee logically waaba sax. Dowladda federaalku way kusoo duushay, cid walbaa ogeyd Soomaali, ciidamo fara badan bay keentay, hub badan bay keentay, Gaday qabsatay oo nabad ah. Haddana Luuq iyo Doolow dhexdooda ayay isbaaro Shabaab u taallaa. Marka meel nabada intii la yimaado oo ciidamo loo soo diro oo dee laga qabsado dowlad goboleed, dee sharciga federaalka kuma jirin arrintaasna. Dhinaca Jubbaland mar walba waxaan xeerinaynay nabadda, welina la xeerinayaa. Haddii hadda madaxweynuhu hordhigayna de waa wax loojiga weeye oo dee meesha yaallay horeyna ay ugu heshiiyeen inuu sameeyo.
Marka ma waxaad ku adkaysanaysaan inta laga saarayo ciidamada dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo inaanu furmaynin shirka Muqdisho?
Waan qabaa arrinka fikir ahaan in ay dowladda federaalku ciidamada ka saarto oo ciidamada dowladda federaalka ah meelihii awal horeba way joogeen, kuwaa joogay Garbaharey iyo Baardheeraba joogay, ay maamulkii gacanta Jubbaland ku soo celiso, la wada shaqeeyo, doorashooyinku si fiican u dhacaan. Laakiin anaa meel ku duulaya, maamulkii oo dhan baa la kala caydh, meeqa guddoomiyaa la caydhiyey, wixii oo dhan Xamar baa laga soo magacaabaya. Soo sharciga looma gafin federalismka ahaa. Markaa dowladda Soomaaliya ay saaran tahay inay difaacda arrintaasi, ma aha Jubbaland keliya. Wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay haddii la jebinayo, de maxaa faa'iidaa ummadda hadda la kakabayey? Maxaa ka soo baxaya marka maalin walba sharciyada qaar la jebiyo? Wax ka soo baxaya ma jiro.
Madaxweynaha Jubbaland haatan waxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Haddii marka doodiinu ay tahay mid ku qotonta ciidamada dowladda federaalka gobolka Gedaha laga saaro, maad u bandhigtaan madaxweynaha intii aad caqabad ku noqon lahaydeen wadahadalladii loo ballansanaa?
Waa runtaa Bashiiro, way fiican tahay wax walba in la jilciyo, laakiin marka aad wada hadashaan Dhuusamareeb baa si fiican ay isugu keliyeyseen, ku wada hadleen, makhraati lahayd, madaxweyneyaal dowlad goboleed kale la fadhiyeen, la yiri waan dhammaynaynaa. Haddii de wixii aynan dhammaanin, dee maxaa marka lagaga dalay? Wixii waxaa fiican wixii la go'aansado inay fulaan baa fiican. Haddii ay fuli waayaan, dee ma aha in mar walba la dhaho maad la fadhiisataan, waaba tagay madaxweynuhu, hadda wuu la joogaaba. Dee ha laga hadla issuegan, kanna waa laga hadlay, laakiin kana horeeyoon horey oga ballanay ha laga hadlo, ha la dhameeyo, then wixii kale process ha la galo.
Gobolka Gedo ee aad iminka ka cabanaysaan ciidamada jooga, waxaynu ognahay inay tahay xuduud. Dastuurka federaalkana waxaa ku qoran in dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay ilaalinta xuduudaha. Marka dhibka aad ku qabtaa maxay tahay in dowladda federaalka ay ilaaliso xuduudaha?
Waa run Bashiiro, way fiican tahay ciidamada federaalku xuduudaha inay ilaaliyaan oo customska ilaaliyaan, wax walba way fiican tahay, laakiin ma aha inay maamulkii bedelaan degmooyinkii. Ma aha hadda xuduud la ilaalinayo, cid walbana way ka warhaysaa. Maamulkii oo dhan baa la waabgareeyey, maamul cusub baa la keenay, Xamar baa lagu xidhxidhay, waxoo dhan waa laga warhayay. Marka ma aha keliya xuduud la ilaalinayo. Dowladda federaalku hadday xuduudaha Soomaaliya ilaalinayso, dee way fiican tahay, waa arrin inoo wada fiican kulligeen. Laakiin bal horta Xamar bay Shabaabka ku jiraan oo meel walba ku jiraan oo Kismaayo agteeda ku jiraan oo markay ku jiraan oo wadankii gudihiisii bay ka baxaan. Goormeed xuduud ilaalin? Wadanka gudihiisii baad u taaglaadahay, maxaad xuduud ilaalin oo custom ilaalin oo Kenya aad ilaalin? Kenya maba kuu soo socotee, ma kuwa kale kuu soo socda xuduudahooda ilaalisid? Ilaa laynkaa dheer oo dhan sabanka waa xuduude, xuduudaha ilaaliyaan, laakiin maamulkii Jubbaland ee gacanta gobolka kale ku hayay ha lagu soo celiya. Arrintaan leenahay waa arrinkaas.
Arrinta kale aad soo hadal qaadday ee ku saabsan gobolka Gedo iyo maamulkiisaba, dhowaan dad ku shiray magaalada Buulaxa waxay sheegeen inaanay qayb ka ahayn maamulkiina. Marka dadka deegaankiiba hadday leeyihiin waanu tashanay oo mustaqbalka iyagaanu ka arrinsanaynaa, maxaad u daba taagantihiin?
Waxaan hadda kuu sheegay oo dhoweyd Bashiirow in maamulkii oo dhan la bedelay, Oo degmooyinkii maamullo cusub la keenay oo ay keeneen iyagu, maxaad ka filaysaa kuwa ay keeneen inay ku shiraan oo ku hadlaan? Taa marka waxba kama dhahayo kale, waa kuwii ay geysteen weye meesha waxa shiraya ee waxaa samaynaya. Carqalad inay abuurto ma aha dowladda federaalku. Arrimuhu way cadyihiin, Soomaalina way wada ogtahay. Reegada waad arkaysa wixii calaacalay, dadkii calaacalay, meesha ugu nabad badan bay ahayd. Maxaa loo qasayaa ummadda, loo barakicinayaa oo loo dhibka loo gelinayaa? Intaasoo mashaariic baa ka socotay Gado, kulli way istaageen. Hay-adihii Doolow joogoo dhan way ka guureen, Baydhabay wada aadeen. Maxaa faa'iido ay soo kordhisay marka dowladda federaalka? Xaggay xuduud ilaalinaysay? Dad iyo dal bay barakicinaysay. Wanaagga dadka iyo dalka in la Qasa ma aha.
Kaasi waxau ahaa Injineer Cabdi Xuseen oo ah wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland.